Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka yaa Ramadaan. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka yaa Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii daawada soonka. Xalqadan ama qeybtani waa qeybtii afaraad. Waxaanan ku qaadaa dhigi doonaa biidni illaahi almawlaa jala fii culaah fadliga uu leeyahay soonku. Fadli waa dheeraad. Shaygani shayga wuu ka fadli badan yahay, wuu ka qiimo badan yahay, waxbuu dheer yahay weeye macnuhu. Marka soonku fadliga iyo mansilada uu cibaadada inteeda kale uu dheer yahay maxaa ka mid ah? Lama soo koobi karo, aada iyo aad bay u tiro badan yihiine, laakiin waxaynu ka sheegaynaa ama dul istaagaynaa inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii almuttafaqi calayhi, Bukhaari iyo Muslim bay isku waafaqeen, inuu nabigu yidhi: idaa dakhala shahru Ramadaan futixat abwaabu asamaa wagulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat ashayaatiin. Haddii bisha Ramadaan ay bilato, albaabada samada ayaa la furaa. Samada barakaa ka timaada, samada biyo barakaysan baa ka yimaada, waxyi barakaysan baa ka yimaada, bushrayaadka iyo bishaaraadka ayaa samada ka yimaada. Samada albaabadeeda marka waa la furaa, khayr badan ayaa marka bishaasi ku jira. Sidoo kalena waxaa la xidhaa albaabada jahanamo ayaa la xidhaa. Albaabada jahanamo mar haddii la xidhayna, inaysan jahanamo dad helaynin baad meeshaa ka garanaysaa. Sidoo kale wa sulsilati shayaaiin, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa. Intooda maradatu shayaaiinka loo yaqaano, kuwooda madaxyoweynka ah ayaa la silsiladeeyaa. Riwaayad fii saxiixi Albukhaari ku sugan waxaa ku qoran futixat abwaabu ljanna, albaabada jannadana waa la furaa. Waxaa ka mid a, ayuha alaxibatu fillaah, fadliga soonka uu leeyahay, waxaa soonka ku jira habeen loo yaqaano Leylat lqadri oo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Waa 80 iyo dhowr sano ayuu ka khayr badan yahay habeenkaasi, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo. Allahu akbar, Allahna waafajiyo. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, habeenkaasi qofkii istaagaa, Ilaahay u cibaadaystaa oo habeenkaa nooleeyaa, man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih, waman saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Xadiidkuna waa muttafaqu calayhi. Qofkii habeenkaa istaagaa dembigiisii hore oo dhan waa loo dhaafay, iyadoo oo maqsadkiisuna ay tahay in uu Ilaahay rumaysan yahay, ajir gurubsi iyo ajir shaqaysina ay ujeeddadiisu tahay. Sidoo kale ninkii bisha Ramadaan soomaa iimaanan waxtisaaban, dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafa ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Xadiid Imaamu Muslim uu soo saaray, nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: asalawaat alkhamsa, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumucati waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraat lima baynahuna majtunibat alkabaa'ir. Maxalu shaahidku waxaa weeye wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaanka ramadaankiisa kale, qofka hadduu uu dembiyada waaweyn ee muhlikaadka ah ee mubcidaadka can illaahi caza wajalla haddii uu ka fogaado, dunuubta yaryar iyo waxyaabaha kale oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkii uu sanadkii hore soomay ilaa soonka kale inta udhaxayso Rabbi waa u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasna fadli weyn Iyo inuu dheeraad leeyahay soonka ayay daliil u tahay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam oo fadliga Ramadaanka inoo sheegaya: maa min cabdin yasuumu yowma fi sabiili illahi ila baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifan. Allahu akbar. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaas soo saaray. Qof ma jiro maalin Ilaahay dartii u soomaya ilaa hadduu jirana Rabbi baa wuxuu ka fogeeyaa bisababi dalika alyowm, maalinkaa uu soomay sababteeda wuxuu uga fogeeyaa wejigiisa 70 dayrood ama 70 sano ayuu uga fogeeyaa. Waa fadli aad iyo aad u qiimo badan isagana. Fadliga Ramadaanka wax la soo koobi karo, walaalayaal, ma aha, laakiin waxaa runtii ugu filan fadli inuu ka mid yahay arkaanta Islaamka oo shanta ah, inuu midka afaraad uu yahay ayaa fadli ugu filan. Habeen ka khayr badan 1000 bilood inuu ku jiro ayaa fadli ugu filan. Inay shahrulikhlaas ay tahay, camalka uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bal Ilaahay uu xadiisulqudsi ku yidhi, cafwan, inuu yahay baa fadli ugu filan inuu Ilaahay xadiisulqudsi ku yidhi: kullu camali bni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Camalka ibni aadamka uu sameeyo oo idil dhammaantii isaga ayaa iska leh, sida uu camalka isaga ah uu u sameeyo iyayna ku xidhan tahay. Ila sawm, soomka ma ogiye, fainahu lii, soonka aniga ayaa iska leh ayuu Ilaahay leeyahay, wa ana ajzii bihi, aniga ayaana ka abaalmarin doona. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa sida saxdaa u sooma ee manhajkii nabiga waafaqsan Allaha nagu daro, kuwa ka sooma xanta iyo beenta iyo qowl zuur Allaha nagu daro, kuwa ikhlaaska iyo Alla dartii u sooma Allaha nagu daro, kuwa midhaha soonka Ilaahay ooga dhigay Alla kacabsiga iyo Alla u dhowaasho Allaha nagu daro. Ayuha alikhwatu walakhawaat, halkaa waxaa ku eg xalqadii afaraad ee barnaamijkeennii daawada soonka. Inta aynu oga kulmi doonno xalqad kale iyo midda shanaad, waxaan idinkaga tegayaa bixifdi illaahi wa ricaayatih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام.